Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Maanta waxaa socota dhiirigelin, maasha Allah, wacan wanaagsan. Brograamada isdaba yaallo dhagaysta, ku nasta, ka faa'iidaysta. Waxaa ka fahantiina Ilaahay ha idinkugu barakeeyo caafimaadkiina iyo dadaalka aa wadaan. Way fiican tahay in nafta wax laga ogaado, qaas ahaan haddaa haween tahay, howlahaaga hoose ee hormoon ama howlahaaga caafimaad ama fertility inaa wax ka ogaatid waa fiican tahay. Ilaahay baa wax og, caafimaadkii loo fiirsado waaye. Midka dhiigga iyo midka dhimirkaba mid qurux badan oo kheyr qaba Allaha nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Markaste qayb unbaa nagu cusub, qayb unbaana dhibto, qaarkeen sii dhibto, aan ka raadinaynaa xal ama aan u raadinaynaa xal. Xal Allaha keenay. Soo dhawaada, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa waa arrinka loo yaqaano menopause. Menopause ama menopause waa cilada marka qofka uu ilmo dhigayo ama uu inuu wax dhalo oo joojinayo. Qaas ahaan gabadha ayay heshaa, qofka dumara ayuu menopause helaa ama dhalmo dhig uu ku dhacaa. Marka dhalmo dhigu kolley xilligaad qaangaarta, xillina waa joojinaysaa. Waxaa joojinaysaa xilligii dhaqmaadka. Noloshaadu waa caadi, weli dhaqmaadkii waa wadi kartaa, reer waa lahaan kartaa, cimri kaloo dheer intaa jirtid inteeda kalaa noolaan kartaa, hadduu Ilaahay ku daysanaa iyo kasii siyaadaba. Soo lasey gabadha wuxuu helay menopause 40-ka ama afartameeyaduu ku helay. Dadka qaar kadib uu helaa, kadib kadib kadib, dadna waa soo hormaraa. Marka dadku kusoo hormaro aan waxba ka qaban oo isla tacaal sameynin oo nafaqo raadin oon xal raadin oo isbeddel aan raadin, waxaa laga yaabaa saa inay ku aakhirsadaan. Soo 40-ka hadduu dhiigga gabadha uga tago, 40-ka afartankeeday noolaan kartaa. Meeqa maamaa joogto Alla hadaystoo 80 jira oo 90 jira oo 100 jira? Inkastoo waayee la sii noqonaa, laakiin xilligoo dhiigga kaa tegay xilligeeda kalaa sii noolaan kartaa. Oo lama dhihin gabadhu hadday caado ka tagto khalaas, she's gonna die soon, mar dhowey dhimanee, ma la dhihin. Sooma goor kala dhimana Ilaahay baa og. Dad yaryaraa dhinto, dad weliba aan qaangaarinaa dhinto, dad dhexaad ahaa dhinto. Marka dhimashada iyo menopauska waa kala labo. Gabdho waxaan arkaa aad u walwalsan oo dhaha, "Maamowaane, menopause laygu sheegay, miyaa dhimo rabaa ama mahalisaan galay ama ma ii dhamaatay?" No, menopauska waa labo. Mid la yiraahdo maaragtay premenopause ee soo socdo iyo maaragtay perimenopause la dhaho ama menopause ama postmenopause, saddexdaas uu sii kala baxaa. Marka postmenopauseku waa maraad sii durugtay, waa maraad gacan adag inaad isku qabata loo baahan yahay. Perimenopausekan he waa qof kasta oo caadoonayo oo dhali karaayo oo haddana menopausekin uu soo haayo. Marka marba haddii la qaangaaro muddo gaaban gudaheeda, haddaadan gabar is og noqonin, siday u dhaheen Soomaali, jir haween waa gacan ku hayn, waxbaa kaa dhammaanayo. Hormoonkuna waa wax raba fuel, like baabuurka sidoo batrool u rabo, fuel u rabo, adigana waa rabtaa. Marka farxaddii, hurdadii, jimicsigii, cunadii, wax badana u baahan tahay. Aan sababtu waxay tahay mashiin waaye raximku, nafaqa badan uu rabaa. Taas waa loo dhahaa gabdhaha lafahaa ku burburaayo, caadada haddii goosgoos soo galo, ciladaha imaanayo, lagaama celceli kara maanta oo ciladaha imaanaya. Wejigaa nabro ku lahaan karta, timaha kaa daadan karo, cayilaa ku gali karo, candhar ama maqaarka oo ku halaabo ayaa dhici karo, indhaha ku daciifi karo, dhagaha ku daciifi karo. Amiin jirkeeni ayaana weeraraya asa haween. Ragga kun jeeraan ka duwanahay, kun jeeraan ka duwanahay. Isku body ma nihin, isku hormoon ma nihin, isku arrin ma nihin. Marka waxa lagaa rabo oo dhanna waa kuwaana adiguba jirkaaga u fiirso. Wax badan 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 ayaa jirkaaga loo rabaa in loo fahmo. Marka gabdhihiina isku mid maha. Qaar waxaa jira marnaba ayna kusoo dhacaynin waxaan kaa qaldan horta maxay yihiin, maxaasaan kuu galay, caafimaad darradan xagee ka imaatee.
Arrinkaa maxaa ka qaban kartaa? Wax laga qabto horta ma la yaqaanaa. Marka waa daal fara badan, waa niyad jab, waa iska ooynaysaa, waa iska dagaalamaysaa. Dadka qaarkood wax saasa ma ka qaldano. Amarka Ilaahay emotionkooda way controli karaan, meesha gabdhaha qaar ay controli karin. Waxaa arkaysaa qof 5 minutes ka hor qoslaya, happy ahaa, haddana laga yaaba inuu gacanba qaadi weybo. Meesha gabdhaha qaarkood la dhaho zaa'iday u kululaadaan. Kuleylku maaha bodyga keliya oo hot flasheska leh maaha. Marka hormoonku qasan yahay, waxaa dhici karta kuleylka afkana inuu dhaco, ay gabadhu aad u af xumaato ama u qaylo badnaato. Dadka qaar, weliba Soomaaliya oo kale, xalkan hoose lama ogo, so xagga waalidaa loo riixaa. Waxaa la yidhahdaa way waalan tahay, ama qofka wuu waalan yahay, ama way waalantaha la dhahaa gabadha. Marka wax waali la yidhaha ma jirto, alxamdulilah, Ilaahay nama waale eh. Waxaa dhacdo inaa symptomka xanuuninaa qofka. Soo caadadii hadday kugu joogsato ayna soo bixaynin, qaarkeen marka la tago dhakhtar oo la sheego inaad dhalmo dhigtay, qaracanaan ka qaadnaa. Marka iyadoon lagu dhehaynin isla tacaala ama waxaanaa kuu roona doono, ayaa hadalkii oo dhan waxaa lagu soo gebagabeynaa waa kaa dhammaatee. Markaas waa marka adiguna laga yaaba inaad la didimayso ama aad la dagaalamayso ciladahan ay jirkaaga dhibayaan, xanuunaadka yaryar. Bal qofka intaanu xanuuna ay ku habsato ama qaar kamida ay ku habsato, maxaa kasoo haray? So symptomka menopauska ama waxa lagu garta menopause inuu jirka soo hayo ayaa waxaa kamida: kow, isbeddelka dabeecadda. Dhowr marna waa ka hadla, saa ogtihiin intii toos iigu xiran. Shayga loo yaqaano brain fog ama maskaxda isku yacyaaca maskaxda, like xasuustoo kale iyo markii ciladahaas ay jiraan. Lack of motivation, like waxba ma qabsan kartid, howsha guriga ma qaban kartid. Maalin kasta waxaad leedahay daaqadaha dhaq, guriga dhaq, waxaas bedel, daaha bedel, meel u bax, waxaa samayso. Way kugu jirtaa micnihii, laakiin ma u kici kartid. So motivation ma haysatid, dhiirigelin ma haysatid. Difaaca oo maaragtay waxaa kaa yaraanayo inaad focus noqotid. Marka cillad waxaa kala kulmaysaa wixii oo toos loo qabanaa. Meeqa gabaraa arkaysaa dhehayso cuntooyinkii waa soo gadaa, ma cuni karo, waxbaa ku habsaaminayo. Marka inaad Qur-aanka Ilaahay isku akhriso ood u tafaxaydato waaye oo iska dhoodhoojiso arrinkan. Marka focuska qofka ka dhuma, qofka wuu yaaba, wuxuu leeyahay saan ma ahaan jirin. Markay gabar tiraa maamo saanan ahaan jirin aan dareemaa, jirdaal badanaan dareemaa. Soo dabcan waxaa sii yaraanaya tabartii oo difaaci jirkaaga, because menopauska waa uun hormoonkii fiicnaaya haysata oo yaraana waa. Okay, waxaa kaa imaan karo waxa loo yaqaano ama kugu dhici karo headache badan ama madax xanuun badan. Marka madax xanuunka wuu iska imaanaa, like 5 minutes ka hor waa nabad qabtay, waaba kanaa waa ku haya, suuqaa maree waa ku haya, waxbaa suuq guriga ka doonata gudihiisa wuu ku haya, banaanka u baxda wuu ku haya, adoo jiifa hurdada kaa kicina. Waa xanuun aan control lahayn. Waxaa wata symptomkaasaa wato, waxaad wax ka qaban kartid maaha. Laakiin markii systemkaaga dhan la hagaajiyo, hormoonkaaga uu is hagaajiyo, Ilaahay idinkiisa uu iska tagaa, uu iska tagaa. Laakiin waxa laysku arka waa madax xanuun. Waxaa kaloo laysku arkaa waxa loo yaqaana night sweat ama dhididka habeenkii. Habeenkii waa dhididaysaa, waxaa soo kacaysaa adigoo korkaaga dhan fashaq yahay oo biyo. Marka inta badan dadku waxay u cararaan armaa macaan qabaa, wayna tahayba macaanka waxyaabaha lagu gartaa kamida dhididka. Sidoo kale gabdhuhu waxay isku arkaan waxa loo yaqaano hot flash oo kulayl lagugu soo tuurayo ah, haddana iska tagaayo. Hal mar ah adiga dhan kulayl waxaa u maleysaa inaa oven madaxa laguu geliyey. Marka symptomkaasaa ka sheekeysanaynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin, Ilaahay hanala heshiisiiye caafimaadkeena. Soo dhawaada, welcome. Inta badan howlaha haweenkan ka hadlaa, waayo anaaba ka shaqeeya si gaara iyo si gooniye. Marka haddaad meeshaan aragto wax badan oo dumarka lagu dhiirigelinayo, soo dhawow. Haddaa qof dumar tahay, soo dhawow. Haddaad hore noola joogto, soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Hot flashes marka waa waxyaabaha ugu caansan ee lagu yaqaano inuu hormoonka dabiiciga ah ee jirka ku jiro ee Ilaahay baa bixiye ilmaha lagu dhali karaayo inuu qaldan yahay, ee wax ka qaldameen, ama gabow ha keeno ama cimri degdeg ha keeno. Hot flash waxaasaa la dhahaa. Waxa kale Waa breast tenderness, waa naasa xanuun ama naasa garaac. Gabdhaha qaarkood ma xamili karaan, diraca korkooda saarana dhibaayo, keeshaliga markay xiranayaan marba miday geliyaan oo saa ugu qabtaan, marka kalena ka kale. Hal mar caadi daf garanta iskama gashan karaan, wax iskama gashan karaan, waayo waa xanuun, islaag cirbado inay gudaha ku jiraan camal, very painful. Mararka qaarna hilaaca raacraacayo. Wax hadday kaaga dhacaan accidentally, like meel jag ku tiraahdo oo kale, naaska wax kaaga dhacaan oo kale, ilin aa kusoo dhaafaysa, islaag inuu ku qarxi raba camal. Dadka qaar see dareemaan. Ciladaasna waa leeyahay. Cilada kale waa dhanka dheefshiidka. Dheefshiidkaaga isku dhex yaacaa. Markaasaa gabdhaha qaarna waxay noqdaan ul, gabdhaha qaarna waxay noqdaan buufin. Isbeddelka waaye. Ogow, hal maalin ma soconayo, 10 sano, 20 sano saa kuu qasaa, kuu qasaa. Finally markuu dhiigga kaa tagaa, uu kaa tagayo oo muddo sii maqnaanayo, xataa rajow leeyahay. Laakiin haddaadan ka daba tegin oodan isdhuudhuujin oo is nafaqa bedelin, saasuu ku baxaa. Laakiin muddow ku wadaa. Waxaanu ciladahan ka hadlaa, marba midaa imaanayso, marba midaa imaanayso. Annagiyaanay aqoonin jirkeennii, oon wax ka baran karin, oon waxba ka fahansanayn maahane, muddo oo jirka ku jiraa, up to 20 sano qofka baabi'inayaa symptomka menopauska. Hadda marka aadan waxba fahmin oodan waxba fahmin oo hadda dhagweyn iska tahay oo waxaanoo ciladaha isdardara aadan waxba ka fahmaynin, markaas ka bacdiyaa waxaa laga yaabaa inay markay da'da ku qabato, wejiga da'da xoog uga muuqato, inaad isku garaawdid oo tiraadid, "Ilaan waa dhalma dhigahay." So wake up call waaye symptomyadan oo kale. Markaad dhegaysatid, jirkaaga u fiirso, adiga unbaa isku macaline. Insha Allah, Ilaahay ka sokow cidna ma oga jirkaaga, adaa og, waa kuu private, laakiin iska dhegeysa symptomkan. Sidoo kale waxaa la isku arkaa cayil degdeg kugu galo. Soo gabar sanadkii hore ama sanadkii kasii horreeyay yara dhuubneed ama yara dhildhilneed, tiyo waxaa arkaysaa fo ka tiri. Ogow, gabadhii hilib u dhalato waa lagu qaldoomi karaa, ma la kala ogaa karo. Gabdha buurbuurana iska jiro, weligoodna buurnaa, laakiin gabadhii oo weight yar haysato, iyada xiite xiite ahayd oo iska dhuubneed oo qalanjo ahayd, hal mar haddii aragto tiyo feeriiba u kala baxeen, kudbi inuu weightkeeda keenay qalqalka hormoonkeeda taabtay. Sidoo kale loss of libido. Loss of libido waxaa la dhahaa dareen la-aanta, dareenka caadiga qof walba Ilaahay siiyey. Gabadha xaaska ay haysato kiyoo laga noqda caag, finish, meesha waxba kuma haysid. Sheyga kaloo laysku arko waxaa ka dhaca wuxuu ka waxyahay gudahoo ku qalalo ama dry. Magaca kale ma sheegi kari, waa cawradii magaceedii oo Englisha. Marka gudahoo ku qalalo oo qalayl la dareemo. Sidoo kale waxaa laysku arkaa oo gabdhaha qaarkoodna ay aada ugu dhiban yihiin, dhaqaatiirta la taagan yihiin, lafa xanuun ama waxa loo yaqaano joint stiffness ama osteoporosis. Waxaas waaye osteoporosiska, waa lafaha oo densikooda oo khafiif noqdo ama garaac badan oo kuu leeyahay iyo wax lamida. Sidoo kalena murqa xanuun ama muscle ache aa lalahadaa. Of course depressionkana waa meeshiisii iyo stresska. Marka isbedelo badanaa jiro kala nooc nooc ah, qofka inuu isku fiirsadaa fiican. Annaga waxaan kasoo qaadnaa like wax cimilada ay keentay, wax daalka keenay, wax da'da keentay, wax dayaca nafaqa darre ay keentay, dhinacaasaa u kacnaa. Laakiin waa tartiib tartiib menopauskii soo dhuudhuumanayo oo yaa marba dhinac kaa qabsanayo. Arrinka kale waa timaha oo noqdo khafiif, timaha oo thin noqdo ama khafiif noqdo. Arrinka kale waa maqaarka jirkaaga oo qalayl noqdo ama dry noqdo. Sidoo kalena nabraha korka kasoo baxo, qaas ahaan wejiga, acneska loo yaqaano ama nabraha wejiga. Indhaha naftirkooda waxay ku noqonayaan dry ama qalayl, ama indhuhu waxay sameynayaan daal, cuncun, garaac, ciladay keenaan ayaguna. Arrinka kale waa wrinkleska iyo markaa da'da dareemaysid, like meelo badan aa ka dareemaysid maqaar, excess skin aa ka dareemaysid ama maqaar, sida wejiga, dhuunta, gacmaha, cududaha, bowdooyinka, caloosha. Meelo badan oo jirkaaga waxaa ka dareemaysaa maqaar saa'ida oo laablaabyo ah ama camuumyo ah aa ka dareemaysaa. Waxaasna hormoonkiisa boodaya ee quruxda kaa dhigaya xilligii aa yareed oo qof yaroo shabaab oo ishaysta kaa dhigaya ayaa qadka ka baxayo. Marka maadaama uu sii baxayo, ciladahan uu ku bedelaa.
Marka maamo waa yeela markaa aragtay, soo ma arkin jirkeesu isku bedelay, sida cirada, camuumyada, indhihii godgalay, ilkihii qaar ka daateen, indhihii waxba laga arkayn, dhegihii waxba laga maqlayn. Qof waa yeela hadda maaragtay bislaaday ama baaba'ay, soo ma arkin? Marka adigana tartiib menopause-ka quruxdaada waxadayaa, celcelisaa ku jirnaa. Okay, arrinka kale waa afka oo qaleyl ku noqonaa. Soo dadka qaar waxay ku leeyihin afka iqalalaa, biyaa caba, afka iqalala, kiyaa kuusoo dhuudhuumanayo, yac iska dheh. Arrinka kale waa bloated, waa dibriyada, like inaa uur leedaha laguu malaya, caloosha dhan waa ku buuxdaa, adiga dhan sibaad u buuxdaa. Maaha qof cayil u dhashay oo xulus u dhashay oo dhabardaaca u dhashay oo weligiisba iska khayraadaysnaa maaha. Waa gabadheennii, maasha Allah, caafimaadkeeda saxnaa, jirkeeda dhan oo jowjow ahay, oo hal mar iska aragta calooshoo buufin camala noqotay. Khatartiisuu lee tartiib usoo dhuudhuuntaa menopause-ka. Allaha naga qabto. Arrinka kale waa arrinka loo yaqaano fatigue ama daal aad is leedahay, like cilad xuna ay haysato. Waa arrinkaas fatigue ala dhahaa. Arrinka kale waa insomnia, indhahaba iskuma qabanaysid, dhafaraya.com, habeen kasta waa dhafaraya, maalin kasta waa dhafaraya, waa dhafar dhafar dhafar. Arrinka kale inuu menopause-ku soo haayo ah waa anxiety, waa kurbo, waa walwal, walbahaar, naxdin naxdin, waxyaabahaas oo kale. Arrinka kale waa kaadida xaggeeda, kaadi haynta ku xanuunayso, infectionka xagga kaadida soo noqnoqonayo, macdanta ama farjiga gudihiisa infectionka soo noqnoqonayo, areadaasaa la garaacaya dhac. Mar kaadi hayntaa la garaaca, mar macdantaa la garaaca, mar xaggaa la garaaca, areadaasoo dhan waa iska busy. Dhakhaatiirta kama dhammaadaan gabdhaha maanta oo dhanna boomaatay waxbaa laga daboodaa, waa menopause-ka soo dhuudhuumanayo. Haye, arrinka kale waa feelingka qalbiyan. Dadka qaar waxay dareemaan xanaaq, dadka qaar waxay dareemaan xukun, dadka qaar waxay dareemaan degdeg, dadka qaar waxay dareemaan ciil iyo isciilbid, wax badan oo feeling ah oo kala nooc nooca, oo sometimes xataa gabdhaha ay dhahaan, "Maxaa iga qaldan? Aniga dhan qaab kalaan u fikirooyaay, maxaa iga qaldan?" Feelingkaasoo meeshuu jira ka imaanayo. Arrinka kale waa kulayl, like adiga dhan waa degdegaysaa, hadalkaaga xasil maaha. U fiirsada dumarka adigu 30-ka sane ka weyn ee aaladda ku jiro, qaar badanoo waxaa jiro degdegayo, hadalku xataa qaylo ka yahay. Maalin maalin waxaa jirta aan iska soo galay qadka anigoo active, anigoo horey usoo kacay, anigoo ma aragtay iska habiye ama uguuriya badan soo maqlay, anoo aad u farxaansana idiin soo galaa. Waa saas oo aan ku sii darsaday haddaan wax sheega xataa inaan qaylina ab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 a, xoogaa fudayd ad iga kor dareemaysaa. Waa waxaasoon iska celi karin oo maalin walba ah. Maaha maalin aan ku tuuranayo ee niyaddu iisan tahay oo aan si fiican u sheekey karo iska firdibaxa maaha. Waa kulli yoon oon qabqaba ahay, celcelis habababababababa ahay. So kuleylkaasna waa jiraa. Arrinka kale waa facial hair, waa timaha wejiga kasoo baxo ama xaadda ama maxaa la yihahdaa bahalka. Marka laba waaye, marna waa menopause-ka, marna waa polycystic ovarian syndrome-ka ama PCOS-ka. So gabadha xagga ugxaansidaha markay damage ka tahay ama biyo ka galeen ama infection ka galay, astaamahuu soo tuura waxaa kamid ah facial hair ama wejiga inuu timo kusoo tuuro ama wejiga dhan wada nabro gabadhu ka halaabo. Taas waa gabadha weli da'da yar laakiin cillad hormoon qalqal ay haysato. Meesha gabadha kale da'deedu roon tahay ay 35 iyo plus ama 35 iyo ay tahay, markaasna wejiga timo ay ku yeelanaysa iyo xaad iyo adduunyo waa lagu jiraa. Haddayna iska yacyacaynin waa symptomka lagu yaqaano. Arrinka kale waa wareer. Weliga Allaha adoon indhuhu ku madoobaadin oon dhulka kula wareegin oodan wareerin, waa wareereysaa. Menopause-ka wareerow leeyahay ama dizziness. Arrinka kale waa maaragtay again waa focus la'aanta. Focus ma aha qofku. Waxaa laga yaabaa qofka inuu maaragtay qalqalo. Waxaa jirta gabdho da'roon ama gabdho xoogaa ama xaasa ama aan xaas ahayn oo da'roon oo focuska dhan uu ka dhumo. Micnaha meaningka nolosha dhanba qiyaaso ma laha. Hadday noqoto furiin waa ku degdegay, hadday noqoto shaqo way ka tegay, hadday noqoto guur waa guure. Go'aankeeda dhanba waxa waa jamjam, dagaal, xukun, wax afkaygan aniga maamwaanaa ku hadlaa, kelmadaha iga soo baxa igula qabsanee, waxaasaa qaldanay leedahay, waxaas iyada taladeedaa lagu soconaa. Waa habarta odaga la saar. Waa qof qaldan laakiin aan is arki karaynin.
Focuska nolosha kaa dhumaa. Meesha markaad saxan tahay oo miirkaagu degan yahay, qof inaa ku xadgudubta aad iska qaban kartid, markuu menopause ku haayo ma qaban kartid. Dagaal oo dhan diyaara u tahay, xan oo dhan diyaara u tahay, buuq oo dhan diyaara u tahay, wax kasta waa liidee, wax kasta waygaagaa rabta, waa my way or no way. Adiga dhan xukunka markaad ka dhex baxdo ood maamo roo noqotaa, laga yaaba inaad soo degto oo kabacdina aad tusbaxaaga iska qaadato, waxaad ku soo dheeshay oo dhan aad ka tusbixsato, tira "Ilaahu iga qabo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu i cafi, Ilaahu i cafi," calaacal gashid. Laakiin intuu ku walwaalinayo sheekaa ku nacday. Mararka qaar dadka waxaa la dhahaa waa ku dilaa, babaankaaga siina, waxaasaan qabanaa, wax kasta waa la kala tuuraa. Wixii lagu sheegto caydaa ka horkeene, dagaalaa ka horkeene, rafaad, xanuunaadkan kale oo dareen la-aantii, qoyaan la-aantii, lafa xanuunkii, madax wareerkii, kor candarkii, tima la-aantii, jirkaaga isbedel, ilkahaaga finish, meel kasta finish, waa wax kuu qarsoon ood maalin walba la taahaysidoo kaadidaba cesho karin haddaad doonto, saxaradaba kaa soo bixi karinoo, hurdada habeenkii lagaa soo dhufanaa, dhididku kuu dheeriyo, kor xanuun iyo kor garaacba kuu dheeriyino, meel kasta iska kaa belbele oo mar dhag lagaa qabana, mar ilig lagaa qabana, mar il lagaa qabana, cijiyahaas iska kaasoo daadanayaan ama kaa jajabayaan. Marka waxaasoo dhibaataha laga maraa hormoonka. Maxaa u roon haddaba? Iyo dan duco, nafaqo, farxad. Nafaqadina hal maaha, maaha halkan kooboo caanaha cabe, halka kooboo caanaha ilaasho maaha. Soomaalida waa lagu caayaa, waxaa la yidhahdaa marku dhagwa. Hal wax unbay baranaan, hal waxay wadi karaan, ka badan ma rabaan. Of course agekaa keeno menopauseka, walwalka faraha badan leh, nafta ciil haleeshay, dadka aan cunto nafaqa la cunin, dadka aan is ogaan, dadka aan seexan, wuu ku sii saa'ida un, wixii unbaa kuusii kordhaa. Marka dumarka kale adduunka waxay iska daba wadaan, waxay isku dhaqdhaqaan, waxay iska daba wadaan cunto kala noocoo tabar iyo tayo jirkooda u leh. Waxaa lagu yiraahdaa ama ay dalbadaan ama ay dhahaan ama waa igu dhehe ama ma wada hadleen hadal macaan, ama waa i dhehe ama ma ila hadlaysid, iga leexo, hadal macaana ma i dhehe, maya, bye, hortaada hor alle waa ku qancaa. Never haddaadan ila hadlin waa ku qancaa. Annaka ma yeelayne, waa isla qaylinaynaa maanta o dhan, gaw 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 gaw. Okay, dhakhtarka markaa u tagtay maxaa soo ogaanay? Levelada hormoonkaaga o dhan soo ogow, kii dhacsan iyo kii kacsan. Maxaa ku xallina? Ilaahay idinkiisa, adoo Ilaahay baryo iyo adoo isnafaqeeyo, simple, iyo adoo isku rooroonaada, of course. Okay, ha isla yaabin marka sida mood swingka, hot flashka, night sweatka, ciladahaasoo kale haddaa isla kulkulanto, ama isbebedelka, xanaaqa, jirka ku dhididayo, kulaylka, degdegta, waxaasoo dhan iyo caadadoon kuu saxnayn. Of course inta badan waxaa u muftaaxa ay gabdhuhu la soo jeestaan markay caadada iska waayaan. Haddaan idinkaga sheekeeyo inta dabiibii dadaal gasho, caadada markay heli waayaan ayay gabdhuhu boodaan, ay dhahaan maxaa caadadeedii ku dhacay? Waxaana xanuunaan ka sheekayna iyo ka badan hadday gabadhu haysato, laakiin caadada saxan tahay, waxay isku malaysaa she's okay. Caadaduba hadday saxan tahay oo bil walba caadada ay soo fadhiisanayso, I'm fine. Afkooday bay iga dhahaan aniga okay, ana caadadeedu ay saxan tahay. Caadadaada naftirkeeda ma soo fiirisa caynteeda? Ma fiirisa hormoonkeeda inuu saxan yahay in kale? Wax isweydii inaan okay ku qanacnaa la arkay. Waxaan nahay dad kelmadda okay, hadduu dhakhtarka xataa ku yidhaa waad fiican tahay, aniga dhakhtarka wuxuu yidhi waa fiican tahay, hadduu doono 5 sano ka hor ku yidhi waad fiican tahay, waxaad ku dhegtay ilaa markuu dheg meel cidlaa noogama bixine. Waxaan ku dhegaynaa dhakhtar baa beri yidhi waa fiican tahay, walaa nin walaa qof dumara. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waa fiican tahay, goormuu ku yidhi? Malaa adoo dhowr iyo 20 sanaa ku yidhi, ama adoo 30 iyo wuxuu ku yidhi. Meeqa sanaa kasoo wareegtay? Within 6 months gudahooda wax kaa qaldami karaan, 6 bilood gudahooda wax kaa qaldami karaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haddaad jecleed menopause qaabkuu dumarka u qabto, dhegeysa symptomkan, kabacdi isxisaabi maxaa adiga kaa qaldan. Wax walboo jirka ka qaldanaado waxbaa cause gareeyey. Markaa yar tahay, Ilaahay baa wax walba keenay sababtoode. Markaa yartahay qof yaraa tahay, hormoonkaaga waa wacan yahay, qof yar oo dhalinyaro ama youth aa tahay oo ama babyba ah. Laakiin markaad soo weynaato, caadaa daadiday, caadaa daadiday, caadaa daadiday, sanadaa daadiday, wax nafaqaana meesheedii ma gelinin. Dadka qaar waxay leeyihin weligii anoo fitamiinaad cunaa ma xasuusto. Been maahanoo dhaqanba nooma aha. Yaa nagu dhiirigeliyo? Yaa noo sheego? Cuntadaan cunayna qaarkood Waxaan aniga aqaanaa dad badan oo i dhaho qudaaraha waa bibixiyaa, barbarooniga, basasha, baamiya. Marka suuqa cunto laga gadanaa, reerku hadduuna qudaar gadanin, gaajo gaajaa la dareemaa. Gurigii markii la keenana, basashii, barbaroonigii, wixii, yaanyadii waa la bixinaa. Just waxaa la rabaa un bariis qallalan aan karsanay yaan la dhihin. Salarka waxaa laleeyahay adiga, adiga cun, adiga cun, waa la isku riixriixaa. Salarka waxaa in la kala dafo oo maalin kasta dhammaado, oo haddii salar la tuura uu noqdo salkiisa inta laga gooyey iyo xabadda u koreyso oo cadceedda gubtay ama dadka kale gacmahooda waxooda taataabteen. Xabadda kore ka fiiq, salka ka goo, inta kale la dhaqo, la nadiifiyo. Aabe iyo hooyo iyo canug iyo walaal iyo wiil waxa guriga joogaba salarka laga siiyo. Xabadda qajaarka halka mar la googooyo, in 3 beri 4 beri laga dhigo. Yaanyada saddex afar xaba camal hal mar la jarjaro, ay dadku ka dhargaan cuntadaa quruxda badan leh. Abakaadhaha ha dhihin, digir macaanta ama sweet cornta ha dhihin, kaaroodkoo fresh ha dhihin, baytaraafkoo fresh ha dhihin. Salarka inuu cunto noqdaa fiicneed. Ayagoo saas salarka uu wacan yahay oo cuntadii kale u wacan tahay oo qudaartii u wacan tahay oo waxa qallalan sida digiraha, maxaa layidhahdaa, loosyada iyo waxaa iyo ay badan yihiin iyo cuntooyinkan kale la qalajiyo, fruitka la qalajiyo, ilmuhu ay saas u cunaan, reerku saa u cunaan, in fitamiinna loogu kor daro, markaasna hadal macaan loogu daro, markaasna insha Allah duca loogu daro, markaasna dhibka layska ilaaliyo. Sida qof maaragtay xanuun qabo ama waayeela, hooyo waxaa looma sheegi karaa camal, aabbo waxaa looma sheegi karaa camal, inaan ilmahana wax qaldan loo sheegin, oy dadkuba iska qalbi nadiif yihiin, iska maaragtay qalbi xabxab yihiin, wax murugeeya jirin. Markaas waa markuu hormoonku raaga. Markaas waa marka qofka dhibka laga ilaaliyo, markaas qofka kilifka laga ilaaliyo, kelmadaha damqa laga ilaaliyo. Laakiin markay dhibaato dhanba iskugu kaa tagto oo maskaxda lagu wareeriyo oo wax walba lagu wareeriyo oo murugada kaa badato, shaqadu kaa badato oo nafaqada kugu yarta, ee waa la cimri degdegaa, waa la cimri degdegaa. Menopausekana maxaa lagu yaqaana ceebtiisa? Waa soo degdegaa, waa soo degdegaa. Adiguna haddaadan daryeel badan u sameynin, waxaa dhici karto inuu ku rigaysto. Marka hadhowna waxaa lagugu gabagabaynaa war dhiiggiyaa kaa tegay. Dhiiggii kaama tegina, dheeftiyaa kaa yar. 60 sano haddaa jirtid iyo ka weyn, haa, because waxaan waa wax programaysan, biological time uu leeyahay, waqti go-an uu leeyahay. Subaxii hadda soo waqti go-an ma laha, oo duhuradii waqti go-an ma laha, oo galabtii waqti go-an ma laha, oo habeenkii waqti go-an ma laha. Waa saas oo kale. Haddaadse dayacdo, waa lagu sugaa. Kaadi badan waa loo gogol badiya, weligaa maqash. Menopauska waa ku sugaa. Haddaad adigu la imaan weysa xal, ood ka tanasuli weysa qalbi madmadoobaad, oo ka tanasuli weysa nafaqa darro, ood jirka nadiifin weyda, ilaa jirka waa la nadiifiyaa, xibin kasta nadiifaa laga dhigi karaa. De waxay noqonaysaa marka inuu tartiib, like qof meel kugu ballamiyo imaan waayo oo kale, inaad iska rawaxdo. Dadkuu dhiigga ka rawaxaana waa dad saas oo kale xallin waaye. Marka la imo wax isku dheeli tiran. Haddaad maanta cuntada qurxido ood soo boodoo tiraa, "Maama waana cuntada waa qurxiyey, cuntada waa qurxiyey," cuntada waxaa laga yaabaa inaa hal area fadhido. Sii soco, sii soco, sii soco, wixii dhulka kasoo baxo dhan waa xalaal. Ibni Aadan wuxuu qasqasay iyo xoolaha qaaraa xaaraana. Qamriga hadda maxay ahaa? Wuxuu ibni Aadan qasqasay. Doofaarkuna wax Ilaahay xaaraantimey. Daaseed wax kaloo kaa xaaraana anigu meel kuma ogi. Iyo wixii kaloo chemical ah, wixii chemical oo ibni Aadan qasqasayna waa kaa xaaraan, sida balwadahoo kale, wixii lamida, sax. Marka happiness-ka ama farxadda, isku roonaashada, gabdhuhu qaar hadda dabiibka ku jiro dabaashay aadaan, jimicsigay aadaan, daliiga iyo dugdugistii, masaajkay aadaan, mar walba naftooday nafaqeeyaan, ayay nooc nafaqay haystaan oo dabiibka ka barteen. Waa dad ku dhex jiro ama dhex dabaalanayo isla tacaal. 10kii sanoo cimrigaagana hal sano u rabaa. Marka barashaa dadka dhan u socoto, shaaxyada baro, nafaqooyinka baro, dawooyinka baro. Hal wax maaha. Waxaa laga yaabaa inuu qof soo ordo, kamanka soo galo, dhaho, "Haye, maxaan ku dabiibaahe?" Wax aan aniga hal maalin ku bari kara xataa maaha. Dadaa sanado barashada u socotaa. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inaad caado keento. Waxaa laga yaabaa intaa isbaarta lagu yiraa burooyinka waa kaa dhammaadeen. Ilaahay idinkiisa waxaa laga yaabaa maalin maalmaha kamid inay ilmaba ku guntamaan. Waxaa laga yaabaa inaa cayil ku saarnaa tartiib uu shuuqo, qadka ka baxo. Cillado caafimaad darro oo shalay haysatay, xataa dawo lagugu qoray, waxaaba laga yaabaa ina lasoo dhejiyo, cilladihii way isasaxeen, waa bes, uma baahni dawo. Marka dabiibku waa saas, waa barasho. Hadda soo ma kuu sheegayna waxyaabaha laysku arko ama korka lagala kulmo? Kuma dhihinoo waa u sign ama waa u habtusaalo inaad dhalma dhigaysid.
Tartiibuu kuu soo galaa, hal maalin kugu habsan maayo. Marka waa kaasaa. Marka kelmadda kooban ee aad u xikmadda badan ee Soomaali haysatana waa maxay? Jir haween waa gacan ku hayn. Haddaad 20 sano jirtana gacanta isku qabo ama gacanta ha lagu qabto gabadhii da'yar. Haddaad 30 jirtana sidoo kale, haddaad ka roon tahayna sidoo kale, adigu ha iska daalin un. Marka kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allah na sii dhammaan. Fikradahan oo dhan waa hadiyad aan waqti u banaynay inaan idinkugu hadiyeyno. Jirkaaga u fiirso. Anigu dadkan gaar iyo gooni kala shaqeeya isla tacaalkooda iyo isnafaqayntooda. Waxa aan u sheegayana waa waxaan hadda kuu sheegayo iyo nafaqadii lagu xeeri lahaa. Wax walba haddii lasoo qabto wax lagu xeeriyay leedahay oo loo barto. Waxa la raadinaa xalkoodoo la xeerinana waa kala xag jiraan. Waxaa sii daran uun qofka caadadii ka joogsatay oon sixi karaynin keligeed. Qof dhakhtarka inta u tagta layiri tubooyinka makaankaa ku xiran oon furi karin keligeed oo nafaqooyinkii aqoonin. Qof burooyin ka lushaan makaankiisa ama gudihiisa ku yaalaan oo aan burooyinkii si dabiiciya u shooqin karin, oo otherwise they don't know how to shrink it si dabiiciya. Dadka qaar waa dad infection ugu soo noqnoqdo ama ugxaantii daciifa la yiri oon ugxaanta keligood korin karin, ama dareenkii uu ka dhammaaday oo qoyaankii iyo dareenkii wixii dhan ka tegey, ama dadka jirka xanuunaadka badan kala kulmay lafaha iyo murqaha iyo maqaarka iyo quruxda iyo hanaanka iyo qof lasoo galgalay oy dano durjasay ayaan aniguna dhahaa waxaanaa kuu roona doono, waxaanaa kuu roona doono. Qaas ahaan markuu qofku ii sheego waxa ka qaldan. Dadku isku baahi maaha, isku dan maaha, isku da' maaha, isku dal maaha. Sida hortiina ka muuqato, anigu waxaan dadka u tilmaamaa nafaqooyinka aaladda ka gadan karo amaba raadin karo. Qof aan tabarna haynin, dhaqaalana haynin, dhiirigelintaanan sheegaana aan dhulka ka qaadayn, ani waxba uma qaban karo. Waayo anigu waa kuu sheegi karaa le, adaa lagaa rabaa Ilaahay waxa kuu qabtee inaad wax qabsatid. So haddaad adigu diyaar tahay, Ilaahayna risaqaada maasha Allah waasac ka dhigay oo maanta dabkaaga dansanayn oo nafaqooyinka dantaada u roon oo caafimaadkaaga u roon aad gadan karto. Of course programku waa private, qofkii ballan dhigto unbaan anigu la shaqayn karaa. Sida guudna waa kana aniga idiin sheegayo wixii idiin roon haddaad raad raaci karto. Of course Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa dabiiciyana doono, dantaadana daacad u noqo. Intaasba waa wax dhan. Jirkaagana baro maxaa kaa qaldan, maxaase u keeni weysay isbeddel. So Soomaalida waa mahmahada waxay tiri jir haween waa gacan ku hayn ama qof noolba waa gacan ku hayn. Haddaadan adiga isyara u ogaanin oodan wixii roonba raadsan, waa la baaba'aa, sax? Waa daciifaysaa, waa daalaysaa, ciyoobaa gaboobaysaa. Geeridu waa halkeedii, Ilaahay baa nafta gooyo gunto, laakiin baaba'aan kale ayaa maaragtay meesha soo galayo. Haddaadan is ogaan, waxaa laga yaabaa inaad caada qalqaliso ama ugxaan daciifiso ama hormoon qalqaliso, dabadeedna dhashana xataa hakadkaa gasho, hakadka Allaha ka dulqaade. Sidoo kale anigu waxaan arkay dad Soomaaliyeed oon la koobi karin ama gabdho Soomaaliyeed oon la soo koobi karin cadadooda oo dhakhtarkii ku yiri waxba laguma qaban karo, dabadeedna markay isla tacaaleen isdabiibeen Ilaahay owlaad siiyey. Waay loo dhahaa gabdhaha waxba laguma qaban karo ama ugxaantaada wax ma tarayso? Waxaa loo dhahaa waxa nafaqo dabiibka hadda dhex yaallo anigii ummadda u tilmaamaan tiri karaynin. Too much waa wax badanaa dhex yaallo, sababta oo ah waxaasoo dhan dhakhtar aad 10 daqiiqo hor fadhiisata kuma bari karo. Dadkaagana waxaa lagu qiyaasaa inayna ku jirin dad kula talinayo, nafaqo kuu tilmaamayo, adiguna aad gadan karaysid. Ma haysana macluumaadka dadka dietitianka, dadka nafaqada u tilmaamo, dadka herbaliska ah ama herbka dadka u tilmaamo ama dhirta, dadka ku dhiirigeliya wanaagga nafaqada, qalbiga u dejiyo, wax fahansiiyo, jirkaaga bara dhaho. Ma haysano, completely ma haysano. Aaladda soo dhex wareeg, way jiraan youtubero faraha ka bata ee cunto tilmaamo, laakiin wixii ma raad raaci kartid. Bartii halka shay lagugu tilmaamay ama ku qaado ama ka tag, laakiin waxaa la rabaa aad raad raaci kartid oo caawa haddii lagu tilmaamo isla caawa aad gadan karto ama aad barashadoodiiba aa heli kartood gacanta ku dhigi karto. Marka dadka Dabiib iyo Dadaal u xisho waa dad raba nafaqadii ay kula tacaali lahaayeen cilladda jirkooda ka timid inay markiiba gacanta ku dhigaan. Adiguna haddaad muddo u sabarto, jirkaagii uu keeno qoyaankii, uu keeno dareenkii, uu keeno Ilaahay idinkiisa caadadii, ou saxa hormoonkii, uu kobcin karaayo ugxaantii ama iska nadiifin karaayo cilladaha.
Marka haddii lagu yidhaahdo "Sorry, daawadan weligaa ha qaadane," waxaa lagugu qiyaasay inaadan adigu iskala tacaali karin caanihii naasaha galay, thyroidkii qaldamay, burooyinkii soo baxay, caadadii joogsatay, inaadan la tacaali karinaa lagugu qiyaasay. Qaas ahaan gabdhaha ugu badanoo saas loo buubsado waa dadka wadamada qaxootiga joogo ama danyarta ama Soomaaliya joogo ama Carabaha joogo, dadka laguba qiyaasayo ama qaxooti inay yihiin ama wadan maaragtay daqli yar yahay, waayo daqligiiba kaama muuqdo. Gabdhaha qaar waxaan dhahaa, markaa dhaktar u tegaysiin, adoo qurux badan u tag, adoo xinaysata u tag, adigoo labisan oo meel muhiima inaa u socotid u tag. Ha iska dharkan caadiga oo suuqa aan ku marno intaad xirato ha u tegin dhakhtarka. Dhakhtarka wuu ku qiyaasaa inaad tahay qof daqli haysto oo isnafaqayn kara inaad tahay iyo inaad tahay qof maskiina oo waxba heli karin. Xataa ha ku dhihin, maxaan ku rahdaa, meeqa waay. Haddaad meeqa waaba tiraa ood qarashba aad maaragtay aad qiyaasato lacag oo meeqa waa, meeqa maa tira, completely ma la rabo in wax lagugu darsado. Been ma kuu sheegayo, qofkaan waxba awoodi karaynin ma la dhibi karo, because qofkaan already daqli ma hayo. Waa loo ducey karaa, waa la dhiirigeli karaa, waa la diri karaa, waayo qof aan wixii awoodin waa. Laakiin qofka markuu "nafteyda, nafteyda, nafteyda" yidhaahdo, milixdaad ka bedeli kartaa qofkaas. Waxa ugu koreeya iyo waxa ugu hooseeyo isku sii u bedelaa, lacag ma xisaabinayo. Haddaad tirahdid sariirta noocaasi noocaasaa kuu fiican ama barkimahaasaa kuu fiican, dafoole qofka waa soo gadanaa. Waa fahanteen, sax? Haddaad tiraad dabaalaha kuu roon, dabaashii raadinaa, batagayaa iyo swimming pool batagayaaba. Haddaad tiraad gym aa kuu roon, gymkii qofkii koraa. Haddaad tiraahda 20 kiilaa saa'id kugu eh, 10 kiilaa saa'id kugu eh, raadkeedu raaca, wuu iska tuuraa. Annaga waxaa nahay dadna laga dhaadhiciya jirkaa kuma cusleeyo, waana runoo jirkaa kuma cusleeyo. Lecturekan haddaad fahantay, ku raaxaysatay, dhageysatay, ku nasatay, fadlan suulka kor ugu taag. Jazaaka Allah. Marka jirkaa kuma cusleeyo, adoo iska cayilina iska joogtaa, culays kuguma hayo jirkaaga, sax? Because waaba nalaga dhaadhiciyeyba jirkaa kuma cusleeyo. Laakiin haddii lagu yidhaahdo 10-kan kiila hakad kuu keentay ama balaayo iyo howl kuu keentay, 10-ka kiilo daaqadaa ka saareynaa, sax? Waa ordaynaa, dig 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 dig, intay naga dhacdo qudaaru cunayaa iyo wax loo cacabo u cabnaya iyo gym tagnaya iyo dabaal tagnaya iyo jimicsi sameynaya, waa tuuraynaa 10-kaas kiilo ama 20-kaas kiilo. Markaa iska horwareejisid, wixii kaloo macluumaadoo la cunayo, la cabayo, dawey, wax walba aad raad raacdo, laga yaaba dhac ina uu guuriyada soo riboodid. Because maalin kasta waxaan arkaa gabdhaha gudaha dabiibka ku jiro ee nafaqada qaato ee rucleyskii howsha u socoto oo guuriya soo riboodaan. Sanad ka bacdi dhiiggii waa soo noqday, 2 sano ka bacdi waa soo noqday, waayo mudday waday dabiibka. Qaar 6 bilood ugu soo noqonaa, qaar 4 bilood ugu soo, qaar 3 bilood ugu soo noqdaa. Waxaa jira dad with 4 bilood gudahooda dhiigga u saxnaa, Ilaahay uurku siiye. Haddana la soo fariisa, "Maamuwaana waa walwalaa, habaryare, waxaan ka baqaa anuun aad nafaqada ii gaarin uuraan qaaday, maxay kula tahay? Dilan aan ka baqaa." Dilan ha ka baqin, dilan wax Ilaahay qora waa. Nafta adduunka digdigleynayso iyo nafta uurka hooyo ku jirto isku siyo u haleelaa wadka. Marka Ilaahay uun bari, tartiibtaada relax noqon dhahaa. Qaarkoodna Ilaahay waa ku siiya caadiya umulaan, qaarkoodna waxa waa cillado kale soo baxo. Marka qof walba wuxuu maraa waa wax qoran. Adigu un yay ciladan kuu dhuumanin, waa iga dhiirigelin, cilada menopause kuu dhuumanin. Mararka qaar xataa menopauska dadka waa qaldaa. Gabadhiyo korka qurux badan oo wax cilada tabanaynin, hoostay waxay ka qabtaa cilad. Marka calool xanuun, gaas, calool majiiris, caadaday ku xanuunsato, lafa garaac, caajis, emotional problem, dhinacyo kaloo ka heloyaa. Dariiqaas markay maraysana waana gabar dhuuban, cayilna ma saarno, cilad kale ma saarno. Markay kaasoo horbaxdana qoftaana menopause qasooya isma dhehaysid. Soo lama dhihin dhurwaayiga kaciyo iyo kan aamusan yaa daran? Mid waa noo aamusan yahay, sideena kale inaan u warwareersannaha umalaynaa. Midna waa so obvious, waa naga kor muuqdaa, harta cadoo halkaas ka muuqdaa inay wax ku qasooyaan. Marka waa idinkaasa. I love you so much. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan isku dayaa videoga maadaama aan idinkugu hadiyeeyey oo idinku dhiirigelinayo inaa ciladaha hoose aad ka warqabtaan, intii aan ka gaaray contactigay ku jirtana inaan u diro, sida WhatsAppka oo kale, Telegramka oo kale, meelo badan inaan idinkugu soo diro aan Ilaahay ka rajeyna, Facebookyada idiin dhigo dhammaantood. Nambarka cusub oo loo guurayna waa kana ee dabiibka laga ballansado. Hadday noqoto inaad u baahan tahay si gaara inaan kuula shaqeeyo arrimahaada, aad iiga waranto ood nafaqada barato dabiibka, nambarka cusub waa kana ee ballanta laga dhigto. Maaha nambar su-aal layga weydiiyo, waa nambarka ballanta.
Markaasna insha Allah dabiibka memberaa ka noqonee, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intii lagula shaqey karaa lagula shaqeynaa. Wada hadalku waa hal saac, wixii ka dambeeya nafaqadaada helaysaa. Adigana isla tacaalka soo kuugu bilaabma ha kuu noqdo, naftaadana wax u ogolow. Menopausena micnihiisa waa dhalma dhigis, waa marka jirkaaga uu isku qaban qaabina inaad dhasha joojido. Dhalmada Ilaahay baa bixiyo, laakiin menopausa loo yaqaanaa. Annaga af Soomaali waxaan u malaynaa dhalma dhigis in la yiraahdo iyo ama dhaqmadays, wax noocaa loo yaqaanaa. Waxaa u taqaanid xataa kelmadaas commonka waa noogu qori kartaa af Soomaali, laakiin menopause wax saasaa loo yaqaanaa Englishka. Marka waa cillad symptom ah, gabadhii Ilaahay garadsiiyana ay wax ka qabato goori goor. Gabadhii raalli ku ah inay dhasha ka tagto oo dhiigu ka tago oo intaa ku gurto ama ku joogsatana waa welcome, waa jirkaagii. Weliba qolyahan qurbaha waxay sameeyaan dawooyinaa jiro jirka lagaga sii sifeeyo inaad dhasho. Marka haddaad dhakhtarka u tagto ood ciladahan u sheegato, dawada lagu siinaa si fiican iskaga aqri oo ku dheh: haddaad ilmo rabto, aniga still ama weli inaa ilmo dhalaan rabaa. Yay kaa hoos bixin. Haddaa intaa u tagto tiraahda habeenkii kuleyl, dhidid, kor xanuun, hebel xanuun, ood calaacasho, waxaa la qiyaasaa xilligow kaa tegaya dhiigga inuu yahay. Dawooyinaa lagu siin karaa dhiigga kaa qaado, kulaylka iyo jir xanuunka iyo lafa xanuunka iyo wax dhanne ku mootiyo oo adiga dhanba kaa dhex saaro. Adna maxaa rabtay? Wax ku dhuudhuujiyo, caadada kuu saxo, dareenka kuu hagaajiyo, dhaladhalada kuu hagaajiyo, ama qoyaanka hoose raximka diyaar kaga dhiga beebi, wax ku garab siiyo. So hadalkaaga ha waadixnaado. Raalli haddaa ku tahay inuu kaa tago oo dhakhtarna hor istaagaysid, u raaci: "Sorry dhakhtar, ani ilmi inaa dhalaa rabaa, aniga xanuunkaani waxaaniyo waxaan u rabaa inaan dib u riixo." Ogow, dhakhtarka makuu tilmaamayo qudaar, makuu tilmaamayo fitamiinaad, makuu tilmaamayo dhirta hormoonka hagaajiso. Dhakhtarka wixiisa waa qamqam. Dhiig hadduu kaa maqan yahay, bacrimisoo kusoo celinaa. Ukuntaada haddii la waayo ama ovulationkaaga, bacrimisoo ku keenaa. Wixiisa dhan qamqam waa. Raalli qamqamta haddaa ku tahay, kolley laysma dagee, laakiin in aad adiga isi sii qalqalada haddaa raalli ku tahay, waxaa kala kulantid Ilaahay daawaha kugu daree. Warkaaga waadixi, afkaadooda ku ciilbixaynaa layidhi, alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaah afkaa naga goynin. Gabdho inta ii saaxiibe, inta gadaal iga baran doonto, inta videoga inta loo diro ku nasan doonto, lecturekan iska dhagaysan doonto, fadlan mar kaste afkaaga ku ciilbax. Haddaaba dhakhtar u tegaysid, mar walba babyga tabeello camal iska horkeen: "Ani inaa ilmo dhalaan rabaa, xanuunkaana waa ihaayaa." Haddaa laakiin shib tiraadid, waa laguu talinaa. Qofkii tasha waay waa loo talinaa. Waxaa lagugu talinaa cilladda xanuun ee ku hayso in lagu dhaafiyo. Surkaa xanuuna, madaxa i wareera, indhaha i waliila, afkaa i qalal, faruurtaa i dildilaacda, balaayo dhanaa sheegay. Waxaa lee gabadhan aada u dhibooyaa menopausekii, intaasoo sanay soo noqnoqonaysay, intaasoo bilooday soo noqnoqonaysay, waa xakaarte. Daawooyinaa lagu siinaa, dhakhtarka qaadaa lagu leeyahay, dhiig ma kugu dhacay intay daawooyinkan socdaanaa lagu leeyahay, hadhowna salaamo ka dhex, dhiiggaaga hore u baxay. Adna waxaa is leedahay intuu jirkaaga cilladaha kasoo kabanayo, daawadan dhiiggay joojine. Hadhow markaad dawada joojisid, dhiiggii ma leh. Ee hadhow haddaa isfiirisidna, da'dii waaba jirtaa, moogtahay. Dhakhtarka sorry ma naqaan, waa lagu warwareejinaa, waa lagu cagcag wareejinaa. Marka dambe adaa safraysid no. Qaabkeenana saasaa loo galaa, dadkaan wax fahmaynin saasaa loo galaa. Marka hadda maxaan isku ognahay? Duco. Maxaa ku xigo? Wax saafiya, nafaqo kasta saafi iyo nafaqooyinka specialka ah ee hormoon caawiyaha ah. Allahna caawiyo, kor usoo qaado hormoonka. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waa ogtihiin aan malaynaa, meeshaanan hadda fadhina channelkan waxaa yaallo intaa hoo kunoo video, 3000 ka badanaa taalo. Marka muddaa laga soo shaqeynayo, dadka dabiibka ku jira xataa sanadihi ku jiraan qaarkood. Kor allana saaxiibaa ka naho, waa adinka inta fadhisiin ama channelada kale ila joogtiin, programmada groupyada ku jirtiin, pagejka YouTubeyada, Facebookyada, meelo badanaa saaxiib ka nahay. Haddaad hadda iigu ka horeysana, soo dhawow, barasho wanaagsan. Haddaan hore weligeen saaxiib u ahayna, soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhiirigelinta koowaad haddaad jeceshiin ama guud oon idiin ongolahon waqtiga iyo juhdi geliyo mar walba, Ilaahay ha iisoo dhiibo waqtiga, Allahana ii barakeeyo. Waa kanaa channelka ila fariiso, subscribe-kaaga saaro. Mar walbana waxaan kaaga sheekeynaa, ama ha yaraadaano ama ha dheeraadaano ama live ha noqoto, intuu Ilaahay ka raali noqdo, bartaan igu sug. Haddaa la subscribe-ka la saarto, qofku igu cusub yahay, Inta kun oo videobo taalo ku tusaa YouTube-ka, laakiin haddii aad horey u fadhi jirtay waa arki kartaa. Haddaadan arki karin xataa videoyadii hore, subscribe-ka celi, dib u soo celi, gambaleelka furo, because update oo sameeya YouTube-ka. Marmar waxaa jirta xataa liveka uuna ku tusaynin. Soo saa liveka u aragto, subscribe-ka qaad, dib u soo celi, gambaleelka taabo, kabacdina liveka waa arki kartaa. Liveka marmaraa imaadaa, live mar walba aan taaganaya maaha, waqtigaa ciriiri. Allah barakeeyo. Soo kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan naftaada ogow, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Ilaahayoo nafteena kheyr sii oo inta islaama sii dhammaanteenba. Jucjuucan waa jucjuuca ka tasha kartid, waa jucjuuc u baahan juhdi inaa gelisid, jacayl inaa gelisid, duca inaa gelisid, Ilaahay idankiisa nafaqa inaa gelisid. Tii dhiiggii dhimirka nabad ku raacda Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hawalwelinina, fursadaada waa 15 sano ilaa 65 sano. Wixii xagga kasii jira 65 sano, hayahe Allaha naga kaalo, qof walba meeshay ku qabata waaye. Laakiin intay da'daadu roon tahay oo marba marka kale aa kasoo yarta oo dhanka yaraanta aa soo xigtid, waa isla tacaali kartaa. Midda kale, menopauska maaha inuu menopauska saa intuu kuu galo uu kaa tagaa, waa kusii baabi'inaa, waa kusii baabi'inaa. Xayiga like nolosha lagu raacdo ayuu baabi'iyaa, quruxdii hanaankuu baabi'iyaa, waayo waa waxa adiga dhan shacni ku siinaa ama shine ku siinaa ama dhalaal ku siinaa markaa weli aad haysato. Markay kaasii dhammaatane gasaa lagugu dharbaaxaa. Gabdhaha qaar markay dariiqa marayaan lugahay jiidaan, ma socon karaan xataa, waa liicliicayaan, sinay jiidaan, lugay jiidaan, tabcaanay u socdaan. Marka waxaasna maxaa keenay? Waa siduu noo baabi'inayo. Meesha gabdhaha qaaroo inta adkaysan waayey isbaarayne lagu sheegay cilladaha lafa xanuunka, murqa xanuunka, cillado kale, wareer badan. Marka waa wax dhaawacaya xataa beerkaaga ama beeryarahaaga, oo hadhowta insulin xataa uu kugu dhici karo ama macaan kugu dhici karo, waayo weightkii uu badinaa, overweightaa noqonay ama xoogaa hilibaa ku galaa. Hilibkii markuu ku galo xoogaa xusub baruur la noqdane, macaankiyaa soo galaya qadka. Macaanna afkaaba ka cunayno, cuntadeennaba waa qaldaneen. Marka wax isku dhudhufsada insha Allah. Jirkaaga baro, naftaada baro, dantaada baro. Qof walbana waa bara karaa, ma ku xirno. Oo hadda day gabro dhafoorada qabsatay tira, Allah aniga waxaanoo qarash intay ka keenaa. Xabad liima dhanaanood miirataa qarash ma aha. Gurigaaga hadda laga yaaba in laga helo. Koob caanahood cabtaa waa laga helaa, laakiin caanuhu waa caanihee, caanaha hormoonka lahayn. Malayga haddaadan xasaasiye ku lahayn isbar. Marka wixii aad cuntaa wax kasii xag jiro oo kasii qurxan oo kasii xag jiro oo adiga durbadiiba degdeg kuu roonaa jiro. Marka isku roon ma ruqatana waa tii la yiri. Haye, isku rooroonaada. I hope inaad lecturekan ku nasataan. Dhinaca kale iyo dabiib iyo dadaalaan jiraa haddii aad imaanaysaan programkeena privateka ah channelkiisa, halkaasoo haddana aan howlo kale kasii wadno. Laakiin lecturekan ku naso, isku soo noqodkeena kale mid kheyr la Allaha ka dhigo. Intii aan ka gaarana anaa idiin soo gudbina, maadaama dad badan ay leeyihin menopause ay ahaayo, maxaan yeelaa? Marka there you go, menopauski waa la ogaaday farsamadiisii. Waa jirkaaga baro, jirkaaga nafaqe, Ilaahayna bari, xasil noqo, gacanta isku qabo. Arrinka arrin ugu fiican ood qabataa ha noqdo ogaashada naftaada. Intuu Ilaahay ugu soo celiyey caafimaadkoodii ama hormoonkoodii ama Ilaahay owlaad ku siiyana, Ilaahay baa siiyey. Khayr Allah idin siiye, soo dhawaada, welcome. Waa dad badanoo waxaa jira aan weli Ilaahay ilmo siin, dad Ilaahay ilmo siiyey oo siyaado rabo, dad ilmo inay dhalaan maanta aanan ku tala jirin oo ilmo inta Ilaahay sii kara si Ilaahay siiyey ilmahoodina iska korsadaan ku qanacsan, laakiin juucjuuc iyo howlo kale iyo dareen la'aan iyo rafaad kale uun la kulmay. Marka meeshaa ka taagan tahay noloshaada adaa garana, haddaa xaas tahay, haddaa ahayn, haddaa garoob tahay, haddaa ahayn, haddaa ilmo dhashay, haddaadan dhalin, Ilaahay baa wax walba bixiyo. Adigu naftaada uun ogow. Siduu noo baabi'inayana maaha xanuun dhag naga haayo, il naga haayo, lug naga haayo, macal quruxdii hanaankii oo naga dhaawacay, macal dabeecadii oo naga dhaawacay. Gabdhaha waxaa la yidhahdaa menopauska uu qasaayo 80% guurkooda xataa ayagaa u baasbaxo, waayo dabeecaddii guurka lagu dhaqanayo ma hayno. Hadday nooga dhegto inaan Xaaji Macow ka lulanana, ma ka daba hareyno ilaa la kala tago. Xoogga ugu weyn adduunkaa soo saareyna saan u qarbudno waxaan gacanta ku qabano. Qofkaa maagtaa adduunka ugu nace, adoo nacayb kaa soo booday haddaa aragto, menopauskaas la iska soo baar insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Menopause maaha hal waxoo layska baaraa, waa dhiigagaagoo dhan baar, hormoonkaaga balansigiisa soo fiiri.
Waxaa kaloo ciladaha oo riximka ku dhaco oo jirka ku dhaco ama thyroidka ama caanaha naasaha, waxa goonidooda u baaraysaa. Beerkaaga iyo caafimaadkiisa gooniya u baare. Dhiig subag iyo dhiig macaan iyo dhiig kar iyo qalqalka kale ee jirka qabsada gooniya loo baaraa. Tacabaa meesha ku jiro. Gacan ku hayn waaye. Soomaali kheyr allaasiya waroo dhanba kusoo koobeen. Aan isku soo duceyno. Ani maamo waana waay, waxaan idinku waaninaa wax kheyr la waay. Ilaahay ha ka yeelo. Naftaada ogow, farxadaada ogow, dantaada ogow. Cimrigu waa soconaa, kuu taagnaamaa. Waxaan wax la bara kara waa, laakiin juhdi iyo jaceyl in la geliyo waaye. Hayehe, naftaada wax kaaga fiican anigu meel kuma ogiyo, aniguba tayda wax iga fiican meel kuma ogi. Allahana deysto, iljina ilinsi Allah naga hayo. Wixii khayron ka shaqeyna, maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadu Ilaahay u sugnaatay. Wixii kale waa naftii shaydaanka, Allahana cafiyo. Welcome, saaxiibtinimo wanaagsan, jacayl wanaagsan. Waxaa aad qalbiga iiga damqiyey walaalaha mar walba dhahayo waxaan ka qabta ma aqaani, ciladna way haysataa. Fadlan wax isku ogolow, caafimaadkaaga wax u ogolow. Haddaadan waqti iyo juhdi iyo qarash naftaada aadan u ogolaanin, sheekada la yiri waaye jugjug halkaaga joog. Bartaada inaad joogto haddaad rabto, timeku wuu soconaa. See la yeelaa? Maalintuu dhaqaaqo oo gabal dhacay noqdane waxba lagama qaban karo. Marka intuunan sii fogaanin ku dheg. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Programka privateka ah waa la ballansadaa, waa wax private oo YouTube-ka ka baxsan. Channelna waa leeyahay asigana. Intana howshiisa xooggiisa halkaanay taalaa. Dabiibii Dadaalaa layidhaah, waa magaca korkuugu qoran saad arkayso. Qof walbo Amazon ka adeegto unbaa macluumaadka ugu fiican ka dhargay Dabiibii Dadaal, waayo wixii nafaqa leh markaan faahfaahiyo oon ku siiyo faahfaahintii iyo qoraalkii iyo linkii iyo qaabku u yaalay, telefoonkaadii kugu soo dhacaan qofkii ballan samaysto. Xilli xilligan waxaan bixiyaa bilooyin oo dhiiragelin caafimaad oo nafaqooyinka aan dadka u faahfaahinayo. Hadda way socotaa. Qofkii soo galane bishii ku dhaaftay, dabcan xilligan qofkii ila soo xiriiro bilaa ku dhaaftay. Wixii ku dhaafa mar walba waa soo celiyaa. Brograamadii horena saasaad uga barateen, wixii ku dhaafa waa kuu soo celinaa. Brograamka dadka la kowsadana waaba la kowsadeen, waxba ma dhaafin. Saasaan u shaqeeyaa. Marka ballantu waa hal saaco wada hadale, wixii ka dambeeyana waa barashadaas oon idinkugu deeqay. Saad u barato, kabacdina aa u urursato waxyaabaha hormoonka u fiican, waxyaabaha insha Allah ugxaanta koriyo, caadada saxo, riximka nadiifiyo iyo xaajimaco wixii u roonba. Marka inaad isnafaqayso, isdhiirigeliso haddaad rabto, sida privateka ah, kolley YouTube-ka waa dhiirigelin oo keliya. Dhiirigelintaada qaado, Allah kugu maaragtay, Allah kugu barakeeyo oo wax kheyr la Allah kaala kulmiyo. Aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Laakiin wax kasii xag jira YouTube haddaad rabto, ballantoodu dhigata basaa kaa xigo. Hayahe, I love you so much. Intaan lecturekan oo kale kaga kulmi doono hawada, waxaan isku dhaafno waa khayr. Allaha kula garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan. Waxaan maqlay walaalo codad ii reebay oo nambarada saaxiibada iigu reebay oo aada uga murugaysan. Murugadaasna waxaa keeno waa la fahmi waaye. Marka fadlan aad fahantide, waqti u bannee, jacayl u bannee. Qofkii kolley waxaa layidhi faash qof haayaa qoray goyn karo. Marmar waxaa jirta gabdho shaqaysta oo runtii dakhli fiican heli karo, laakiin taladii aan haynin, iyo gabdho dakhligiina uu hooseeyo, taladiina hooseyso. Tala waa tii Ilaahay. Hadduu dakhligaaga hooseeyo, waanadan dhegeyso. Haddaad doonto ku soo cesho, ku qalbi naso, Ilaahay bari. Cuntana insha Allah tan dhulka kasoo baxday qaado, wixii aa ka gaartoo tabartaadu tahay. Kheyr Allah kusii. Waxaad qaadataa oo dabiiciya ma kaaga darayaa laba jooraba, laakiin ducada badi. Haddii aad heli karta daqli aad iskula tacaashana, fadlan nafaqooyinka nafaqooyin ugu fiican qaado, adiga oo weliba iska difaaca menopauska ka fiirinayo baahidaada, sida gabaraan weli ilmo dhalin oo kale. Allaha ku siiyo hooyo, weli laguma dhihin ilmaad korinaysid camal ka soo qaad, because anaa dadka la shaqeeya weydii, dadka aan ilmaha u joogin aaday u daneeyaan wax walba u fiican iyada iyo soojkeeda ama iyada u fiican hadday madax bannaan tahay. Shaqo kaleba ma hayso, wax walbay barashadooda ku dhaqaaqdaa ee baxsi iyo badbaado u leh hormoonkeeda iyo dhuudhuujinta howlaha menopauska dib u riixistiisa. Haddii ilmo kuu joogaan oo siyaado aad rabto, haddaad dhashana aad dhasho, haddaadan dhalina alxamdulilah waa buuxdaane. Caafimaadka guudaa kuu muhiima iyo celceliskiisa. Haddaan runta kuu sheego, waayo adigu Ilaahay ilmo waa ku siiyey, Allah kula koriyo owlaadda. Siyaadadana waa adigiyo nasiibkaaga, dhib badan ma taagno, alxamdulilah, Allah waa ku rasaqay.
Xanuun qofkii lagu sheego sida burooyinka, prolactinka, naasaha caanaha, thyroidka, garaac ama wax kale ka qaldan yihiin jirkooda oo jir xanuun iyo nabraha wejiga, cillado kaleba isku cakiran yihiin, gabdhahaasna alleelehe cagtay cagta u saaraan, gymka aadeena, nafaqada cuneena, dabaasha aadeena, massageka aadeena, because iyada si physically ooba u dhibooyaa, si toose oo jir ahaan u dhibooyaaba menopausekii ama dhalmo dhigistii ama hormoon qalqalkii. Marka meeshaa ka taagantahay isfiiri, xaaladaada fiiri, caafimaadkaaga fiiri, farxadaada fiiri, deganaashadaada, hurdadaada, tallaabaqaadkaaga, waxaaga dhan fiiri. Haddii marka insha Allah ay kuu soo baxdo in aad riixi weydo keliga, nambarkaas codku reeb magacaaga, da'daada, meeshaa joogtid iyo arrinkaaga siduu uu yahay ii waran. Marmarkaan nasanayaan dhegeystaa hadallada gabdhaha, soo ii akhbaar waran. Saa hortaada ka muuqatane, dadka aan ballanta ka qabanaa waa inay haystaan Amazon ay ka adeegtaan already ama ay soo dejisan karaan, amaba wadankooda uu yahay wadan ladan ee cunto fiican laga helo, ee fitamiinaad fiican laga helo, gymka laga helo. I mean, waxaa daran meel finishan waxbaba oolin adoo joogo. Taas naftirkeeda weli waa kula shaqaynaa. Fadlan suuqa qudaarta u bax, meelaha lafaha iyo kawaanka iyo tag, wax ka soo gado, Ilaahay bari, cunto dabiici, baryada Alla iyo waxaa fitamiin heli kartid intaa dabada u qabo. Gabar walba aniga waa jeclaa inaan habaryar u noqdo, saaxiib u noqdo, dhiirigelin u noqdo. Gabar walba iyo tabarteeda waa qof walba tabartiisay taagu kula tagtaa, soo lama dhihin? Marka adiga iyo waxaa qabsan kartid, khayr Allah ku siiyo. Haddaad ballan ballanta awoodi karin, lecturekan dhegeyso, kusoo laba noqo haddaad doonto, dhegeyso, kala dhexbax hadalka wax. Maasha Allahna ii dheh, hawshaanaan kuu qabanayo, dhiirigelintaanaan kuu wado, saaxiibtinimadaanaan kula jeclahay iyo guusha Allaha ku gaarsiiye. Khayr Allaha ku siiyo. Waa ku kaasaahay, adiga isku noqo macalimad, gacanta isku qabo. Haddaad riixi weydo laakiin agtaada laga hela khayraad, Maamuwaano inay kula shaqaysa aad jeclaan lahayd, ballanta adoo dhigatidaa kaa xigto. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya, caafimaad, khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Meesha waa buuxdaa, Allaha barakeeyo. Saaxiibadu waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Guusha Allaha soo hooyo. Menopause waa wax niyadda dilo marka gabdhaha lagu dhaho, laakiin waa ciladaasaa idinkaga sheekeeyey. Waa wax haddaa si u fiirisid xal loo heli karo. Marka xal Allaha keena. I love you so much. Boqolaal gabaraan usoo taaganaa menopause dib u celisa, maantana ciyaal daadiheynayso. Gabar kastana waa la jeclahay, gabadha gudaha dabiibka ka faa'iidaysatay iyo gabadha bannaanka dabiibka ka faa'iidaysanayso, labadaba inay noo wada duceeyaan, ku qalbi nastaan, rajadana ay ku noolaadaan. Adiguba naftaada arag, haddaad maanta wax qabsato waa qurux badanta. Caawiyaa ku yidhaa aroosaa la aadaa, qaabkaa u labisata sooma arkaysaa qurux u noqonaysid. Laakiin markaa gurigaaga iska dhex fadhisid, sometimes sawirka iga dhaaf, iga dhaaf aa leedahay markaa gurigaaga fadhisid. Laakiin markaa aroos u socoto waxaa leeyahay sawir, sawir, sawir. You see, maxaa keenay inaa isawir tiraa markaa aroos u socotid? Because waa tacasiratay, sax? Saasoo kalean kaa rabaa inaa gudahaaga u tacasirtid ood ku kalsoonaatid, insha Allah. Hayahe, I love you, I love you, I love you, I love you dhammaantiin. Khayr Allah idin siiyo, Allahna jeclaado oo guri Allaha keeno. Waxay Soomaali ku ducaysataa, Ilaah cadowga ha noo jibinin. Gabar kaste cadoway lahaan kartaa, ka duceyso wixii shara, ku duceysa wixii khayra. Hayahe, aan isku soo duceyno, maasha Allahna ii dhaha. Programkana waxa waaye sabooda suulka kor ugu taaga. Channelkana haddaa ku cusub tihiin waa nala joogi kartiin. Rugtu waa rug waano, waa rug dhiirigelin, dumar badanaa ka faa'iidaystay. Khayr Allaha siiyo. Faa'iidadii in loo wadano anigu weli waa idinla jeclahay. Waxaan la qaban karin male, ugxaan waa la kori karaa, caado waa la sixi karaa, dhaladhala iyo dareen iyo khayraadkaas waa lasoo wada celi karaa. Laakiin gabadhii waxaa la rabaa dhexda u xiran lahayd dhakadaas. Waxaan kuu hubaa on aniguba gabar ahay ama qof dumar aan ahay inaan dhakada uga soo dhacno wixii oo qurxan, meel qurxan, jir qurxan, caafimaad qurxan, howl israacdaan iska jecelnahay. Howlaha qaarna waa itixaaman tahay, hakadaa saaran minalaahiye. Marka Allaha naga dulqaada hakadka. Owlaad Allah idin siiyo, farxad Allah idin siiyo, nolol Allah idin siiyo, nabad Allah idin siiyo. Gabadhaan guur haysan Allaha siiyo, gabadhii haysata Allaha ku nagaadiyo, Allaha nagu wada nagaadiyo. Owlaadta haysata saalixiin baariin Allah uga dhigo, Allaha nooga wada dhigo dhammaan. Tii aan haysanina Allaha siiyo, ummadda Allaha nala heshiisiiyo. Ducadaasaan isku soo kabno, aan isku ognahay. I love you mar koobaad iyo mar labaad. Haddaa igu cusub tahay, mar koobaad iyo mar labaad soo dhawow. Saaxiibadii aan horey ugu adeegaya haddaa tahayna, soo noqo adoo nabada. Hayahe, lecturekaas ee menopauska quseeyo fadlan ku raaxaysta, dhagaysta, waxna kala dhexbaxa. Meeshaa noloshaada ka taagan tahayna fiiri. Maalin walba lama yaraanayo, maalin walba maaragtay jawjaw ma la ahaanayo. Dhuudhuujiska dhinacaada ka wad, lecturekaana meel dhigo, Haddaad doonto anytime u noqo, mar kale dhagayso, ka cashir qaado, iska sax qaladaadka. Hayahee horena Soomaali waxay ugu mahmaahday, I love mahmaahyada Soomaaliyeed: cidle ceebtaada ma sheegto. Dantaada adaa og, howshaada adaa og, waa ku kaasaa hoos hoos u xalli. Xal Allaha keeno. Khayr badan iyo farxad badan iyo barakaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, cafiya caafimaad. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.